Guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki, oo si gaara xafiiskiisa ugula hadlayay telefishinka Saab, ayaa waxa uu sheegay in aanay haba yaraatee doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka aanay saameyn ku yeelan doonin dacwadii ay guddida joogtada Golaha Wakiilada Somaliland ay ka gudbiyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanuu xildhibaanku sheegay in dacwadda laga gudbiyey guddoomiye Faysal aanay ku koobnayn guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, balse ay u dhan yihiin xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, maadaama ay guddida joogtada Golaha Wakiilada matalaan xildhibaanada golaha muddada ay fasaxa ku jiraan, sida uu hadalka u dhigay.
Horta waa aqoon daro ninka yidhaahda doorashaa dib ugu dhacaysa dacwad qof laga gudbiyey. Adigana waa lagu dacweyn karaa, anna waana la dawcin karaa. Howlaha qaranka iyo qofna way kala gedisan yihiin. Haddii qof dacwad laga gudbiyo, dee wuxuu joogsadaa ma jire. Qofka waxaa ku hadlayaa waa qof aada u aqoon gaaban, mana khusayso, ismana laha. Doorashaduna dee qaranku wakti buu u mudeeyo in doorashadu waktigeegii ku dhacdo. Dee mas-uuliyaddeeda cid baale waanaynu ka sugaynaa. Guddiga doorashooyinkuna way dhammaystiran yihiin, waanay joogaan. Waxaynanu ka rabnaa in dalka dee in doorasho loo qabto. Dee guddoomiyuhu ma dacweyn malaha, adiga laftaada wax kaa qaldantahay. Guddiga joogtada golaha wakiilada matalayay baa dacwadda geeyey. Guddiga joogtaduna waktiga aanu golahu joogin ee aanu fadhiyin, golahu matalaa, uu magaciisa ku matalaayo, uu matalaa. Marka ma isku waafaqsantihiin? Meesha ma taalla. Dee guddi baaba gudbisay, qof ma gudbin. Guddoomiyuhuna shaqo kuma lahayn. Cidda gudbisayna waa golaha, waa guddiga joogtada golaha wakiilada.
Dhinaca kalena, xildhibaan Balaaki ayaa waxa uu sheegay in aanay haba yaraatee jirin wax ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, balse arrinta ka dhexaysa ay tahay cadaawad, isagoona sheegay in loo baahan yahay in Somaliland ay ka tashato Soomaaliya oo ay Somaliland ka howlgasho siday u qabsan lahayd danaheeda.
Anigu waxaan u arkaa un inay tahay waxley waxeegii ma dayso. Nimankaa la yidhaahdo Soomaaliya dee waxbay nagama dhexeeyaan. Waxay naga dhexeeyaa waa cadaawad iyo colaad. Inaynu ka tashanno, aynu waxayna hagaajisano, aynu wax qabsanno baa loo baahanya. Laakiin maaha diyaarad bay celiyeen iyo kanay celiyeen inaynu ku habsaanabe. Inaynu waxayna qabsanno, aynu ka diyaar garoobno bay nala muhiima.
Ugu dambeyntii, xildhibaanku waxa uu ugu baaqay afarta beelood oo isku kala laynaya gobolada Saaxil iyo Buuhoodle inay nabadda qaataan oo ay joojiyaan dagaal beeleedyada ay wadaan.
Waxaad moodaa dagaal beeleedyadu inay nagu soo noqnoqonayaan muddooyinkan dambena. Kolay uun waxa inta badan ay arrimuhu ka socdaan waa aano ama dhul, labadaa midun. Waayo dee imika halka biyo macaan oo kale waa ceel, waxa laysku hayaa ceel laga cabo weeyaan. Wax mushkiladaha ugu weynee jira. Dhinaca kale waa aanooyin soo noqnoqday horfadhi. Marka dadka muslimiinta reer Somaliland ee walaalaheena ee dagaaladaasi ka dhexeeyeen ee dee dhiig iyo dhaqan iyo dheefba wadaaga, waxaynu u diraynaa inu leenahay: dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Intii hore idinkaga dhimatayna Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, inta dambena waxaan leenahay hala badbaadiyo.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.